Madaxweynuhu wuxuu kulamo gaargaara la yeeshay madax badan oo caalamka ka mid ah oo uu ugu mudan yahay madaxweynaha dalka Israa'iil. Madaxweynuhu wuxuu kaloo halkaasi ka jeediyey dood iyo hadallo garnaqsi ah.
Cabdiraxmaan Ciro iyo diyaaraddiisa caalamiga ah ee waftigiisa siday in ay si toosa magaalada Hargeysa ay uga degtay laguna soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaa hadlay afhayeenka Somaliland. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo ka degay magaalada Hargeysa laguna soo dhoweeyey. Warbixin ayaynu idinka haynaa socdaalkiisa. Itoobiya waxa ay soo bandhigtay dhoolatus dhanka ciidamada cirka ah iyo diyaarado aad u tiro badan. Waxa ay si toosa uga been abuurteen Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen in uu kala qayb galay dhoolatuska isagoo Xamar ku sugan. Magaalada Saylac ee gobolka Awdal duleedkeeda ahna dagaallo aada u qadhaadh ayaa ka socda ciidamada Somaliland iyo sidoo kale maleeshiya beeleedyo labada dhinacba iska kaashanaya ayaa ku dhex maray. Maamulka Waqooyi Bari iyaguna waxa ay ku daba jiraan oo ay baadhis ku hayaan 24kii saacadood ee u dambeeyey koox ka hanjabtay duleedka magaalada Laascaanood, islamarkaasna dagaal ku baaqday. Somaliland iyo Puntland ee dhinacyada ayay ku eedeynayaan in ay kooxdaasi ka dambeeyaan, islamarkaasna ay dad reer Laascaanood oo u adeegsadeen in ay muuqaallo u duubaan oo ay dhaqaalo ku siiyaan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu dib ugu laabtay Somaliland, wuxuuna ka degay magaalada Hargeysa isaga iyo waftigiisii oo ay waddo diyaarad caalamiya. Cabdiraxmaan Ciro shirkii Switzerland ee dhaqaalaha adduunka kadib waxa uu saacado ka hor uu ka degay magaalada Hargeysa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi dadaal weyn ugu jirtay saacadihii u dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro iyo waftigiisu in markaas ay ku khasbanaadaan in ay soo dalbadaan e-fiisaha amaba ay Hargeysa ay dhulka ka galaan. Balse waxaa muuqata Cabdiraxmaan Ciro iyo diyaaraddiisa caalamiga ah ee waftigiisa siday in ay si toosa magaalada Hargeysa ay uga degtay laguna soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaa hadlay afhayeenka Somaliland, ninka lagu magacaabo Cige Dayr, ayaa waxa uu ka hadlay shirkii Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdiga Somaliland ay kaga qayb galeen dalka Switzerland iyo shirdoceedyadii Switzerland ee magaalada Davos ay ku soo yeesheen. Afhayeenka u hadlay Somaliland waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro saacadaha soo socda shir aad u ballaadhan oo deg deg ah uu la geli doono madaxda Somaliland. Madaxda Somaliland ee xisbiyada iyo mucaaradka iyo inta badan golayaasha Somaliland ee siyaasadda saameynta ku leh ayaa waxa uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Cige Dayr ninka lagu magacaabo, waxa uu sheegay in uu saacadaha soo socdaa shir aada u ballaadhan oo xasaasiya uu la yeelan doono Cabdiraxmaan Ciro. Ilaa iyo hadda ma uu faahfaahin afhayeenka Somaliland, muu faahfaahin qodobada lagaga wada hadli doono shirka uu Cabdiraxmaan Ciro uu degdega u geli doono ee madaxda Somaliland oo dhan uu markaas la geli doono ama la wadaagi doono. Balse waxaa la fahansan yahay xaaladda Somaliland ee heshiisyada Israa'iil aad iyo aad ayay u tahay mid u xasaasiya. Arrimo la xidhiidha oo dhanka amniga ah ayaa la fahansan yahay amaba dhici karta inuu Cabdiraxmaan Ciro uu kala yeesho heshiiska aanu weli saxeexin ee Ibraahimiyada. Heshiiska Ibraahimiyada oo weli aanu Cabdiraxmaan Ciro saxeexin, balse wararkii hore sida aynu idinkula wadaagnay uu diyaar u yahay in uu Somaliland ay saxeexdo heshiiskaas, islamarkaasna ay dhaafsiisato amaba ay dhaafsato aqoonsiga ay hadda Israa'iil siisay, dalal kalena ay uga ololeynayso. Heshiiskaas isaga ah iyo arrimo xasaasiya iyo culimmada Somaliland ugu waaweyn oo arrintan diiday oo ka hadashay ayaa inta badan la filayaa inuu Cabdiraxmaan Ciro uu bulshada kala duwan iyo sidoo kale madaxda guud ahaan Somaliland uu kala tashado. Socdaalkiisu wuxuu noqday, dowladda federaalku waxa ay ku hanjabayeen saacadihii u dambeeyey Amaba dagaalka ugu weyn ee ay kula jirtay waxay ahayd wafdiga Cabdiraxmaan Ciro qof kasta oo sita ama ku dhoofay baasaboor ajnabi ah in ay ku khasbaan inuu markaas Muqdisho uu ka soo codsado amaba uu ka soo dalbado barnaamijka fiisaha. Balse sida muuqatay, diyaarad gaar ah oo weliba 90% la filayo in ay tahay diyaaraddii wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil keentay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxa ay keentay, inkastoo ilaa iyo hadda aanaan xaqiijin karin magaca rasmiga ah iyo sumadda ay wadato diyaaraddaas, haddana Cabdiraxmaan Ciro iyo waftigiisa ayaa diyaarad caalamiya kaga soo degay magaalada Hargeysa laguna soo dhowey. Duleedka Saylac, meesha lagu magacaabo Cali Xaydh, meesha lagu magacaabo deegaanka lagu magacaabo oo gobolka Awdal dhanka Jabuuti ka xigta, markaasi dhanka xuduudka Jabuuti dhinaceeda xigta, dagaal aada u qadhaadh ayaa ka socda duleedka meesha lagu magacaabo Cali Xaydh. Dagaalkaasi waxaa u dhexeeya laba beelood oo gobolkaasi wada dega, islamarkaasna mid ka mid ah ay Somaliland si toosa ula safan tahay. Etoobiya dhoolatus aada u culus ayay soo bandhigtay. Etoobiya waxa ay ku dhoola tusanaysaa ciidamadeeda cirka ayaa dhoolatus culus iyo diyaarado dagaal oo casriya. Waxaa meeshan ka muuqda diyaaradihii Ruushka qaar ka mid ah oo markaas ee loo yaqaano Sokhoyda, diyaaradda loo yaqaano ee Ruushka ayaa ka mid ah diyaaradaha ay soo bandhigayso Etoobiya oo ay hadda ku faanayso, islamarkaasna dalal badan ay u dhoola tusanayso in ay iskaga aado amaba ay iska caabin karaan ciidamada cirka ee Etoobiya. Hadda arrinta la yaab kale ayaa waxa ay tahay warbaahinta Etoobiya, tifiyada Etoobiya iyo inta badan warbaahinta Etoobiya warbixinaha ay tabinayaan ayaa waxaa ka mid ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay dhoolatuska xafladda lagu soo bandhigayo dhoolatuska ciidamada cirka ee Etoobiya. Arrintani waa fashil iyo fadeexad aada u weyn. Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ku dhoola tusanaya, mucaaradkiisa u dhoola tusanaya, amniga Muqdishona muujinaya, dhallinyarada kula baashaalaya goobaha caweyska ayaa Itoobiyaanku saacadihii u dambeeyey waxay soo bandhigayaan muuqaal aan Xasan Sheekh Maxamuudba ahayn, balse u eg mid lagu markaasi lagu farsameeyey aaladaha casriga ah ee xilliyadan wax lagu farsameeyo amaba sawirada lagu socodsiiyo. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud aha oo sida caddaanka u tallaabsanaya oo aan isagii ahayn, oo gar weyn oo cad leh, oo alaab markaasi loogu labisay aan hore loogu arag, oo u eg muuqaal lagu sameeyey aaladaha markaasi baraha bulshada xilliyadii u dambeeyey muuqaalada lagu sameynayay ee samayska ah ayay Itoobiyaankii soo bandhiganayaan, iyo diyaaradahoodii dagaalka oo ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo qayb galay dhoolatuskii ciidamadayada ee ciidamada cirka ee Itoobiyaanka. Waa arrin aada u la yaab leh. Dabcan sida la fahansan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud xilligii webiga biyo xidheenka Niilka uu ka furayey uu ka qayb galay, sawir aada u foolxun oo fadeexad ah ayaa markaas ku dhacay oo ay Itoobiyaanku ka heleen, dowladihii xulafada Soomaaliya ka ahaana markaas la ahaana ay markaasi ay ugu dhoola tuseen in ay Soomaaliya iyaga xulafo la tahay. Tan ayaa hadda waxa ay muujinaysaa Etoobiya in ay muhiimad aada u weyn ay ugu fadhiday in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhoolatuska ciidamada cirka uu kala qayb galo, iyadoo wararka xogogaalka ah ee aanu helana ay sheegayaan inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacado ka hor si rasmiya uu uga cudur daartay amaba uu isaga diiday inuu ka qayb galo dhoolatuska uu doonayay Abiy Axmed inuu kala qayb galo ee ciidamada cirka ee Etoobiya. Laascaanood foostadii ugu weyneyd ayaa lagu riixay Laascaanood. Ma xaqiiqba? Ma foosta? Ma xaqiiqba oo war jira? Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal dad markaasi ka hanjabaya duleedka magaalada Laascaanood, goobta loo yaqaano diyaaradda oo u dhexaysa markaasi deegaanka Gambare iyo magaalada Laascaanood oo duleedka Laascaanood ah. Waxay ku hanjabayaan inay dagaalla qaadayaan ilaa iyo gobolka, waa siday hadalka u dhigeen, waqooyi bari, waqooyi galbeed ay qabsanayaan ee Hargeysa, Awdal iyo Saylac iyo Berbere ay qabsanayaan.
Arrintan iyada ah dadka reer Laascaanood ayaa waxay ku eedaynayaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waxa ay leeyihiin sirdoonka Somaliland iyo sirdoonka Puntland ayaa waxa ay ku dhaleecaynayaan in ay iska kaashadeen muuqaaladan lagu sameeyey goobta diyaaradda loo yaqaano, oo diyaaradda dusheeda laftigeeda lagu soo duubay, sidoo kalena muujinayay hanjabaad aada u weyn oo markaasi kooxo aan gobolkan lagu aqoonin balse ay Somaliland marar badan ay ku eedaysay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.